Kumanaan ka mid ah muslimiinta Soomaalida ah ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii. Dadkan ayaa waxa ay ahaayeen dad si aad ah u muujinayay shucuurta iyo xamaasadda ay u hayaan xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana socod dheer ay ku soo mareen waddooyinka koowaad iyo labaad ee xaafadda Islii. Dibadbaxayaasha oo qaarkood saarnaa fardo ayaa waxay uga qayb qaadanayeen weynaynta iyo dabaaldegga xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dibadbaxayaasha oo socod dheer ku soo maray waddooyinka koowaad iyo labaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ugu dambayn waxay isugu soo urureen barxadda iskuulka New Islii Primary ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Nairobi ayaa ugu dambayn waxaa dibadbaxayaasha la hadlay qaar ka mid ah culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Walaalayaal, isu imaatinkeennan meeshan aan isugu nimid maanta ee aan isugu nimid maxabbada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan filayaa dadkan intan cadadkooda uu yahay ee meeshan isugu yimid, xaajo kale haddii lo iskugu yeero mayna iskugu yimaadeen intaan cadadkaan leh. Ma aysan soo kicinin ilaa maxabbada xabiibka mooyaane calayhi salaatu wasalaam, wax kaloo soo kiciyey ma laha.
Nabigeennu nuur weeye calayhi salaatu wassalaam, waa nicmatulkubraa, waa nuur, waa siraaj, sida Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiraa." Ilaah wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, annagaa ku dirnay, rasuulka annagii baa tahay, adigoo bishaaraynaya inta ku raacda janno oogu bishaaraynaya, inta ku diiddana naar ooga digaya ayaannu ku dirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.